Waxaa xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Garowe munaasabad ay ku qalinjabinayeen ardayda xadaanada ah ee dugsiga hoose dhexe ee Lighthouse International Academy ee magaalada Garowe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka waxbarashada gobolka Nugaal, waalidiin, macalimiinta dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada furtay maamula ku-xigeenka iskoolka Lighthouse, Marwo Sacadiya Sheekh Maxamuud, iyadoo faahfaahin ka bixisay goorta la furay dugsigan, marxaladihii uu soo maray, waxyaabaha uga duwan yahay dugsiyada kale iyo heerka uu hiigsanayo.
Iskuulka Lighthouse International Academy waxaa la asaasay 2019-kii. Runtii waqti aada u yar ayaa ka dambeeyey. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, labada qaybood oo kale ah qaybta xadaanooyinka oo aan caawa halkaan u fadhino qalinjabinta ilmo ka qalinjabinaya xadaanooyinka. Sidoo kaleeto waxaan aan naga maqnayn iyaduna dugsi hoose dhexe. Insha Allahu tacaala ayadana waxaan usii soconnaa in aan yeelanno dugsi sare waqti aan dheerayn, insha Allah. Qalinjabintan aan caawa isugu nimid ee farxadda ah, runtii aada noogu ah, idinkana idinku ah, waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa waaxda xadaanooyinka nooga qalinjabisa ee iskuulka Lighthouse International Academy. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa waaxda xadaanooyinka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Hudde Maxamed Abshir, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Cabdisamed Xaamud Maxamed.
Runtii waxaa iskale mahad awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliya caawa inaynu imaano munaasabadan jawigan quruxda badan inoogu socota. Runtii waxaa halkan waxaa muuqata dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Lighthouse. Runtii waxaynu aragnay barnaamijyadii kala duwanaa ardaydu soo jeedinayeen, kuwaasoo u muuqda ama aynu u arkaynay wixii ay dadaalkii ay geliyeen wixii uu dhalay. Dhammaan ardaydu waxay ahaayeen runtii wixii loo baahnaa, barnaamijyadii ay wasaaraddu maaragtay higsanaysay, raadinaysay, ka shaqaynaysay. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye ardaydan oo kale.
Waxay noo tahay caawa habeen farxad leh ayay caawa noo tahay. Waxaan ku faraxsannahay ardada ku qalin jebinaysa ee iskoolka Lighthouse International Academy. Waxaan kaloo caawa ku faraxsannahay oo halkan farxad weyn noo ah annaga madaxdii oo dhan aan joogno oo aan uga soo qayb galnay farxadda ardada inaan la qaybsanno ugu horeyn iyo waalidka oo meeshaan dhammaantood caawa iskugu yimid. Midda labaad, waxaa kale oo caawa aan halkan uga mahadcelinayaa maamulaha Farax. Waxay noogu jidhaa dadka ugu ad adag ee maamulayaasha ee markii annaga aan u baahano oo kalena dadka ugu soo horeeya. Caawana waxay ka muuqataa ciyaalka ardada meesha la iskugu keenay oo halkan caawa yimi oo ka muuqato qaabka edaabtooda iyo sida loo soo dhisay ay nooga muuqato. Caawa waxay noo tahay farxad gaar ah ee habeen farxadeed weeye. Waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay dhammaan ka qaybgalayaasha dhammaanteen oo meeshaan iskugu nimi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda qalinjabinta ardayda xadaanada ah soo xiray kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax.
Caawa markaan imaanayay shir kalaan lahaa, laakiin markaan jawiga arkay iyo farxadda ayaa shirkii dib iskaga dhigay sidaan farxadda ula qaybsado carruurta soo barbaaraysa. Waxaan aad iyo aad halkaan mahadnaq uga soo jeedinayaa maamulaha runtii iskoolka oo runtii diyaarisay jiilkii bedeli lahaa jiilalka hadda jooga. Xadaanadu annagu xadaanooyinka annagu ahmiyad weyn bay noo leeyihiin. Waa meeshii ubadka lagu soo kobcinayay maskaxdooda, muruqooda, aragtidooda, fishinkooda, intaba lagu soo kobcinaya weeye. Marka ahmiyad weyn bay noo leedahay in ciyaalka xadaanooyinkan oo kale ay noo bataan. Runtii meelo badan baana hadda Puntland laga furay oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo gobollo badan oo reer Puntland laga furay. Aad iyo aad baana u soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo.
Waana garab taagannahay wax allaale iyo wixii ay nooga baahdaan, hadday sharciyaddii noqoto iyo hadday garab istaag noqoto iyo hadday ka warqab qabto intaba. Waxaan aad hadda ugu faraxsanahay, maamuluhu hadda wuxuu yidhi gabadha hadda xariirisadii, waagi hore waxaa loo qabay dumarku inaysan dad soo saari karin. Runtii dumarku hadda dee kaalinta ay ku jiraan ragga barbay dheer yihiin baan anugu aaminsanahay. Waxaa tusaale idinkugu filan hadda bandhiggii la samaynayey, talentiga, actionka iyo qaabka loo taagnaa gabdhaha ku fiicnaa. Anaan wiilasha laftigooda liidayn, wiilashu waa isku dhex yaaceen, gabdhuhu safkoodii bay ku jireen, actionkoodii iyo qaabkay u taagnaayeen waxba kamay bedelin, laakiin wiilashu waxaa laga yaabaa inuu iska meelo iska saas meelo u jeedjeeday. Runtii mas-uuliyad adag baad haysaan. Waxaan kaloo ina xasuusinayaa ardadii hadda kaalinta koowaad gashay waxay ahaayeen, waxaan u malaynayaa 8 gabdhood baa ku jiray. Taasuna aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa.
Cabdirasaaq Maalin Xuseen, Cabdirasaaq Qoslaye, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.